Safaaradda Maraykanka ee Kenya ayaa ka digtay in weeraro argagixisa lala beegsan karo huteelo waaweyn oo ku yaala magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Bayaan ay soo saartay safaaraddu waxa ay ku sheegtay in kooxaha argagixisada ay qorsheynayaan in ay gudaha Kenya ka geystaan weeraro ay ku beegsanayaan goobaha caanka ku ah dalxiisayaasha ee ku yaala magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Goobahan ayay safaaraddu ku sheegtay in ay ka mid yihiin huteelo ay ku sugan yihiin ganacsato caana iyo muwaadiniin u dhashay waddanka Maraykanka. Waxay digniinta horseedaysaa cabsida in weeraro kale oo ay ka dhacaan kadib weerarkii horaantii sanadkan ay Al-Shabaab ku qaadeen huteelka Usdinan ee ku yaala magaalada Nairobi, halkaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan 21 qof. Maraykanku wuxuu muwaadiniintiisa ku sugan Kenya ugu baaqayaa in ay feejignaan weyn ay muujiyaan marka ay ku sugan yihiin huteelada iyo goobaha kale ee ku yaala magaalada Nairobi. Dhanka kale, madaxda booliiska Kenya ayaa sheegay in booliis badan loo daadgureeyay xuduudaha iyo magaalooyinka kale si ay u sugaan amniga, waxaana uu shacabka dalkaasi booliiska Kenya ugu baaqay in ay feejignaan dheeri ah muujiyaan. Dowladda Kenya ayaa wajahaysa caqabad xooggan iyo weeraro kaga imaanaya ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama waddanka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta iyo xuduudka uu la wadaaga waddanka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan, iyadoo dowladda Kenya ay ciidamo fara badan u ka joogaan gudaha waddanka Soomaaliya, kuwaas oo gudaha Soomaaliya kula dagaalama kooxaha maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Dowladda Kenya ayaa maryihii u dambeysay waxa ay wajahaysay weeraro isdaba joog ah oo kuga imaanaya kooxaha Al-Shabaab.